Madaxweynaha Somaliland oo muddo saacadaha ku sugnaa magaalada Berbera ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Berbera ee ay hirgelinayso xukuumaddiisu. Gaar ahaan waxauu madaxweynuhu soo kormeeray dekadda magaalada Berbera iyo howl maalmeedka ka socda. Waxaanu soo indha-indheeyey habka dejinta ee ay dekaddu wax u dejiso iyo sida ay wax u rarto. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray taag soo xidhi doono maraakiibta oo dhowaan ay soo iibsatay dekadda Berberi, waxaana warbixin ka siiyey dekadda iyo sida ay u shaqayso maaryaha dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqataan dekeddii oo aanu qalab cusub ku soo kordhinay. Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan ead u hurtay in dekeddu ay dhisanto, maadaamay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, laakiin maanta waxaan caddaynayaa hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynaysa tahay. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaallaa, saddexdaa cusub marka la isu gooyey, waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa leege qaranka la geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aan dhisnay, run ahaantii farxad dheeraada ayay noo tahay madaxweyne, maadaama Berberi tahay dhuuntii ay Somaliland wax u soo mariyeen inaynu dhisno. Mar dhowna waxaynu xagga badda ka soo eegi doonaa insha Allahu dhismaha cusub, hadhowna xagga beriga insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu mahad celinayaa, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib waxauu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo indha-indheeyey dekadda cusub ee dhismaheedu haatan uu socdo. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.